Shirkan oo looga hadlayay sidii loo dhaqangelin lahaa xaashida dhaawac muujinta si ay u sahlanaato qaadista kiisaska dacwadaha ee dhibanayaasha ay ku jiraan dacwadaha jinsiga iyo kuwo kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo xafiiskiisa uu soo qabanqaabiyey, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha ay qusayso sida caafimaadka, amniga, garsoorka iyo kuwo kale. Xeer ilaalinta ayaa ujeedka ku sheegtay inuu yahay sidii loo waafajin lahaa nidaamka caalamiga, waxaana muddo kooban la isdhaafsaday aragtiyo ku aadan sidii loo dhaqangelin lahaa, waxaana aada loo lafaguray xadgudubyada jinsiga ah, iyadoo goobtaasina lagu sharaxay waxa ay tahay xaashidan dhaawac muujinta.
Waa faahfaahin ku saabsan xagga caafimaadka, siday wax u dhaceen, taariikh iyo tixraac bay leedahay mid walba. Sidoo kale baaritaan kasta oo dhacana waa in falkan laga buuxiyo. Sababtaan u leeyahay baaritaan kasta, waxaad arki doontaan inay jirayaan qaybo gaar ah oo loogu talagalay faldambiyeedka ku saabsan tacadiga jinsiga ama SGBV ku saabsan. Marka kan dhaawac kasta oo soo gaara qofka, ama ha ahaado dhaawac caadi ah ama dhaawac la xiriira ha ahaado muxuu ahaa tacadi jinsiyeed, waa la qorayaa, waa la buuxinayaa falkan. Magaca bukaanka waa lagu soo celinayaa. Waxaad arki doontaan qaybtan inuu saxiixi doono dhakhtarka caafimaadka.
Marka waxaan jeclaan lahaa annaga rifeertadan iyo xaashi kasta oo booliisku leeyahay waxay noo leedahay serial number, BOL number bay noo leedahay, sida gaadiidku uu leeyahay. OB-gu waa BOL 222, tana BOL bay noo leedahay. Boolkaas waa idin soo siinaynaa intaan daabacaadda la gelin in halkaa looga daabaco BOL numberkeena.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa ka hadlay ahamiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhaqangelinta sharcigan.
Waxaan la xusay, dembiga la xusay waxaa galay hebel, dheecaankii la qaaday ee laga qaaday qofkii iyo wixii lagu arkay, wixii la baarayay ee marag muujinta ahay inay is yeeshaan, sidaana lagu helo aaminaadda garsooraha. Maxaa yeele go-aanka garsooruhu waxa uu ku xiran yahay siduu garsooruhu u qanco.
Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa hay-adaha ay qusayso arrintan ku booriyey in si dhaqsiya loo dhaqangeliyo.
In aan annagii booliska isu nimaadno, nambarka uu sheegayay taliyuhu waa muhiim buu u yahay. Meel meel erey bixinta aniga xataa aan arkayna inaan ka sasaxno. Qorshaha maanta inaan ku dhawaaqno ahaa waxay ahayd 20-ka bisha toddobaad inuu dhaqan galo, laakiin maadaama hadda wax ka soo babaxeen, bisha sideedaad kowdeeda inuu dhaqan galo ayaan go'aansanay, insha Allahu tacaala.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.